Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta ganacsiga oo maanta diiradda aanu ku saarayno hab cusub oo lacagaha la isugu diro, maadaama dalka sanadihii dambe oo aada uga dhaqangelayay shirkadaha kala duwan ee lacagaha la isugu diro, weliba sida habka fudud. Shabeel Wallet iyaduna waxa ay kamid tahay applicationada cusub ee lacagaha la isugu diro oo dhowaan ka hirgelay dunida inteeda badan iyo sidoo kale Soomaaliya intaba, waana bar iyadu fududeyso in lacagaha la isugu diro si fudud. Adigoo dalka dibadiisa jooga ayaad awoodaa in wax walba oo aad rabto inaad ku iibsato. Haddaba waxaan rabnaa inaan isdultaag ku sameyno waxa uu yahay Shabeel Wallet iyo xilliga la fikray. Waxaa mawduucan gaarka inoogu marti ah aas-aasaha Shabeel Wallet, Cabdullaahi Xaaji. Cabdullaahi, kusoo dhawow marka hore telefishinka Kalsan. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal waxa uu yahay Shabeel Wallet.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Kalsan TV munaasabadda daahfurka shirkadda ee la yiraahdo Shabeel Wallet, taasoo ah marka loogu talagalay inay dadka ku adeegataan habka lacag diridda, ayna ka mid tahay hababka ka shaqeeya dunida, taas oo lacag ay dadka dhexdooda isugu diri karaan, ay ku kaydsan karaan, ayna qaab loogu soo diri karaa iyagana. Marka
Qaabka waxaad inoo sheegtaa Xaaji, dadka u sahli karaa in lacagaha si fudud ay isugu diraan.
Way sahlan tahay. Waxa weeye dhowr meelood ayuu qofka isticmaali karaa markuu rabo inuu walletkan lacag ku diro. Wuxuu tegi karaa agensiyaasha aan ku leenahay dunida dacaladeeda oo dhan, meeshoo lacagta dhigaa. Taas markaa markuu lacag uu marka uu ka helo mobilkiisa, markaasuu si sahlan u diri karaa, meeshuu rabo uu diri karaa, ama wuu ku kaydsan karaa, ama markaas biilashuu ku dhiibi karaa, ama PayPal, nidaamyada adduunyada ka jiro oo dhan, PayPal iyo Payzone iyo Facebook iyo markuu wax ka gadanayo iyo eBay-ga iyo waxyaabahaas markuu isticmaalayana oo ku dirsan karaa lacag.
Waa gartay. Marka qofka marka uu rabo wuxuu tegayaa, sidaan u fahmay warkaaga, xafiisyadiina kala duwan ee dunida ku yaala, iyaga ayaa u diraya.
May, qasab maaha. Hadduu kaar leeyahay oo kaar lacag ugu jirto, meel walbuu ka isticmaali karaa. Kaliya wuxuu soo degsanaa appka, appkuu soo degsanaa. Markuu appkiisa soo degsado, markaas oo lacagtiisa arko, markaas meel kasta uu dirsan karaa.
Waa gartay. Marka
Wuxuu la mid yahay, markaan soo koobo, Waafiga camal waaye. Mar haddii waddankan baahi badan ay ka jirto paymentiga, saas ayaan ugu talagalnay inuu baahidii asagana ka qayb qaato, shirkadaha Soomaaliya ka jiro uu ka mid noqdo, waxna dadkii ay isugu diri karaan, waxna ay lacagna loogu soo diri karo dadkii.
Marka applicationkan xaggee lagala soo degi karaa si dadku ay u fahmaan?
App Store-ka iyo waxaa lagala soo degi karaa iyo Play Store-ka, meelaha applicationada lagala soo dego. Markuu qofka soo degsado oo macluumaadkiisa uu geliyo, markaas oo kaarkiisa gelinaa lacagta ugu jirto, asagoo meel aadin oo gurigiisa la joogo. Markuu kaarkiisa lacagta geliyana, meel walba uu diri karaa, ama shaqaalo uu isaga dhiibi karaa asagoo joogo waddanka dibaddiisa, uu shaqaale lacagtiisa isaga dhiibi karaa, Soomaaliya usoo dirsan karaa, ama biilasha korontada, ama meelaha lacagaha looga leeyahay, ama qofka usoo diraa lacagta. Saas waa hab fudud oo loogu talagalay hababka paymentiga oo lacagaha lagu dhiibo adduunka.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxyaabaha idinku dhaliyey in xilligan applicationkan aad samaysaan si dadka lacaga isugu diraan dunida jooga guud ahaanba?
Waxa weye baahida ka jirtaan dareenay in paymentiga waddankan inaan ka qayb qaadanaa rabnaa, shirkaddeena ay ka qayb qaadato. Hore waxaa u lahayn Safari oo lacagta soo dirto, iyo waxaan kaloo lahayn Union Remit, iyo haddeertaan waxaa kusoo biiray Shabeel Wallet. Shabeel Wallet wuxuu la mid yahay Premier Wallet oo kale waaye. Saas waa isagana wuxuu ka mid yahay waddankan waxyaabaha wax laisugu diro iyo xiriirkii dadkii qurbo joogta ahay iyo dadkii qorax joogta ahay waddanka joogay uu qayb ka qaadanaa inuu xiriir fiican yeeshaan, lacagahana si sahlan ay isugu diri karaan. Qofka qurbo joogta ahi ma u baahna inuu tago bangi, asagoo meeshiisa joogo oo ka isticmaali karaa appka. Appkaas soo degsanaa, uu ku kaydsanaa lacagtiisa, markuu rabo diraa, mar kaleetana wixii ugu soo harana meesha uga jeedaa.
Waa gartay. Goormaad aasaasteen marka shirkaddan?
Sanad ay hadirtaan shaqeynaysa, laakiin daahfurkeeda hadda waxaa marka Soomaaliya ka dhacay. Waxaa ka horreysay Union Remit oo asagana ah xawaalad oo loogu talagalay appabka laga diro oo mobilkaada ka dirsan kartid, aa hore suuqa ugu jirtay. Hadda waxaan haddana sameynay wallet la yiraahdo Shabeel Wallet, kaasoo asna fududeyn doono habka paymentiga lacagaha laisugu diro oo ka jira Soomaaliya iyo dunidoo dhan.
Waa gartay. Dalka dibaddiisa anoo Soomaaliya jooga, sidee igu sahlaysaa inaan wax kaga iibsado wadamada Yurub oo kale?
Ha. Waa soo degsanee, lacagaa ku shubanee, waa sahal waaye. Waxaa gelinay akoonkooda gelinay, kadibna waa u diree. Si sahlan ayaa u isticmaali kartaa. Way ka sahlan yihiin hadda appabka waddanka ka jiro. Waa fiiriyey, wuu ka sahlan yahay. Waxaa sahlan Shabeel. Si sahlan ayaa lacag meeshaa rabtay dunida dacalada oo dhan ugu diri kartaa. 24 saac ayaa isticmaali kartaa waqtigaa doontid iyo meeshaa joogtidbo.
Waa gartay. Shabeel Wallet ma ka madax bannaan yahay shirkadaha kala duwan ee lacagaha walletka guud ahaanba adduunka la isaga diro, mise waxaa jiro shirkada uu hoostaga markaad eegto?
Maya, wuu ka madax bannaan yahay, wuu ka madax bannaan yahay. Waa kambani iskiis u taagan oo ka qayb qaadanayo lacagaha diristooda iyo hay'adaha caalamiga ah sida lacagaha loogu diro oo kale. Masalan, hadda Yurub waxaa ka jirto bangiyadii waaweynaa ayaa la xiraa Yurub oo dhan, sida Barclayska oo kale iyo NatWestiga iyo HSBC-ga, taasoo dadka lagu dhiirigelinaya inay isticmaalaan appka ama mobilkooda, inay isticmaalaan bangi ahaan u isticmaalaan. Taas annaga nagu dhalisay inaan sameyno Shabeel Wallet.
Waa gartay. Marka habkan cusub ee bangiyada looga guurayo, loo guurayo qofka online in teleefanada uu kaga isticmaalo, muxuu kaga duwan yahay marka hababka kale markaad eegto?
Marka online Habkii hore waxay ahayd online ma ahayn, waa lacagu qofka la tegaya counterka markaasuu ku dirsanaya, laakiin habkan totally waxa waaye online, waa isaga oo dhan. Lacag online ku jirto ayaa online ugu sugu diray meesha rabtaan, kadib lacagtaas u adeegsan kartaa. Lacagta macnaheedu waxay lamid tahay adoo cash u haysto oo kale. Cashkaasna waxa waaye meel walba u isticmaali kartaa, ama qof kaleeto wallet haystaa wax ka iibsan kartaa oo dunida meel kale ka jooga aan kuu dhoweyn, ama cash ahaan ugu diri kartaa adoo waxba ka gadan.
Waa gartay. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka jira tartan dhinaca xawaaladaha marka la eego. Idinkuna hadda aad kusoo biirteen. Tartanka aad gelaysaan maxaad is leedahay waa ka filan kartaan?
Ha, waxaan ugu kalifay inaan sameyno Shabeel Wallet waa baahida ka jirto waddankan iyo dadkii lacagaha meelahay u diri lahaayeen oo batay, iyo shirkadihii lacagaha loo dirayay laftooda oo raba inay wallet helaan oo ay lacagaha ku diraan.
Cabdulaahi Xaaji, aas-aasaha Shabeel Wallet ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa xubinta ganacsiga ee Kalsan TV. Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan dadkeena daawanaya aad ugu sharaxday uguna faahfaahisay Shabeel Wallet iyo waxa uu yahay.
Aada u mahadsantihiin, maasha Allah, si fiican ay soo dhaweyseen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.